Shiicada dad waxay ugu necab yihiin qabla kuli shay dadka sunnada lagu magacaabo oo muslimiinta kale ah. Waadna arki doontaaye, qofba aan inaad islaam tahay ba aan kula ogolayn inuu ku jecel yahay oo gaalada kale aad kaga sokaysid, yacni ma aaminsano taas. Marka macnaheedu waxay tahay, waxaan afka laga sheegayo, islaamka in la difaacayo laga sheegayo, waxaas waxa weeyaan shiica meel uma yaalin. Caalamulislaami waxa hadda burbur ka dhacayo meel kasta, hal meel oo shiicada hal maalin ka soo saartay bayaan maaragtay muslimiinta hadda Myanmar oo Rohingya la yiraahdo waxa lagu dhigay hal maalin ayagoo kasoo jeediyay ama ka dacwoona ma aragteen. Laba qofood oo shiica ah meeshii lagu dilo dagaal bay ku qaadayaan, laakiin muslimiinta kale gaalada ugama sokeeyaan. Aniga waxaan goobjoog u ahaa Yemen yaan joogay markii nimankaa Xuutiyiinta la yihahdo ay soo galeen. Waxaan indhahayga saaray maraakis islaami ah oo masaajidkeedii iyo maxaan ku irahdaa macaahidii islaamkii ahayd, madaaris taxfiid alqur'aan, ayadoo bamba lagu xirayo oo bul la siinayo, lianna waxaa la aaminsan yahay caqiida sunnaa meeshaan lagu faafiyaa lid bay nagu tahay. Waxaan kaloo fasaadkaa waxba danka meelihii kubadda lagu cayaaray, wixii shaneemooyihii yiilay sidoodii bay u yaalaan ilaa yowmina haada. Laakiin maraakistii islaamiga ahayd iyo jaamacaadkii islaamiga ahaa waa la wareegeen isla markiiba. Markaasa qaaray burburiyeen iyo qaara ay tukanada caskari ka dhigteen. Waxaa ugu horeysay Jaamicat Aliimaan. Maxay u wardambeysay? Waa akbar jaamica fi maxaan ku ihahda Yemen oo culuum sharciya min alkitaabi waالsuna walfiqi alislaami dhigeysay. Aanu ognahay Soomaali keliya kumanaan arday in laga soo aqbalay oo ay maanta ay dacwada islaamka waxweyn u yihiin. Maanta meel lagu sheega ma jirto. Jaamacaadkii kaloo madaniga ahaa iyo wixii dhan waa iska jiraan, laakiin ayadii kow ayadaa lala wareegay. Marka cadaawnimada inta ay gaarsiisan tahay arag.